Waxaa nasiib noo inaan khadka telefoonka ku wareysano Cabdiqaadir oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogadenia oo ku magac dheer Cadaani. Cadaani, kusoo dhawow shabakada warbaahinta ee Qoraxay Online.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad baan idiin salaamayaa dhammaan baxda Qoraxay Online, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya.
Dagaaladan aad qaadeen bal faahfaahin naga sii.
Dagaaladani waxay bilowdeen shalay, taariikhda markay bishii 10-keedii, saacadda Ogaadenya markay ahayd 4-tii habeenimo ilaa berigii, salaadii subax horteedii. Waxay ka bilowdeen deegaanka u dhexeeya Fiiq ilaa iyo Baabili oo ay xarun tahay meesha la yidhahdo Dilcadka oo saldhig milatari oo culus ku yilay, deegaanka galbeedka Dhagax Buur iyo gobolka Jarar galbeedkiisa iyo bariga Nabad ku aadan oo xarun u ahayd degmada Dhagax Madow ee gobolka Jarar oo ciidan culus fadhiyey. Haddaba alxamdulilah, ilaah mahadii, waxaan ku guuleysanay in dhammaantood shalay subaxii la wada qabto, cadowgii halkaa fadhiyana la burburiyo. Sidoo kale saaka 6:20 markay ahayd saacadda Ogaadeeniya ayaa degmadii Haarcad gacanta lagu dhigay. Haddana dagaaladu waxay kusii siqahayaan xagga xarunta gobolka Nabad ee magaalada Fiiq iyo dhinacyada muxuu ahay xarunta Qoraxay iyo Shilaabo iyo xaruntii gaaska, saldhigii goobtii shidaalka Jeexdin, aagaas dagaalku ku figay. Guulo badan baana laga soo hoyiyey, qalab badan baa gacanta noo soo galay, maxaabiis baa jirta, gaadiid baa jira, hub culus baa jira, hub dhexaa jira, hub fudud baa jira, saanad iyo saad logistica fara badan oo kala duwan baa jirta. Shaqaada weyn baa cadow gaaray, isgaarsiin military iyo muxuu ahaye isgaarsiinta mobayladaba intaba gacanta lagu dhigay. Aada iyo aad baan iyo howlahaas iyo hadda loogu guulaystay, waa Ilaahay mahadi.
Dagaalkan markaa hadda aad bilowdeen, maadaama dagaal muddo aad ku jirteen, laakiin dagaal guulahaas oo kale aad soo hoyseen horaan way yarayd. Marka maxay tahay marka ujeedadan hadda intaas oo degmo iyo intaas oo meelood hadda hal mar aad u weerarteen?
Horta ma yarayn oo dagaalkii howlgalkii codkii tegay dabayaaqada isku aadanaa iyo horaantiisa iyo bartamihiisa guulo waaweyn baan kasoo gaarnay. Dagaalkana sidiisaba wuxuu isbedelay 2005-tii markii la gaaray, haddana laba kun iyo muxuu ahaye toddobadii ayuu mar kale isbedelay, 2008-dana hadda wuxuu isu bedelay wejiga saddexaad oo ah xoreynta dalka. Marka in degmooyinka iyo saldhigyada hore ee cadowga la baabi'iyo, kadibna xarumaha waaweyn ee cadowga muxuu ahay gacanta lagu dhigo, magaalo madaxyada gobolka iyo goobaha xasaasiga ama muxuu ahaye goobaha muxuu ahaye neerbayaasha cadowga in gacanta lagu dhigo weeye. Dagaal xoreyn ujeedadiisu tahay weeye, burburinta cadowga keliya aan ahayn.
Marka waxaad rabtaa inaad ka xorowdaan Ethiopia?
Inaanu ka xorownaanu rabnaa, waana u bislaanay inaanu ka xorowno, xaq galo oo xoroobo oo haybtiisa iyo identitygiisa iyo astaamihiisa iyo qarannimadiisa iyo madaxbanaanidiisa dunida kula dhex noolaado u diyaarsan baan nahay. Ma sii socon doono in aanu qayb kamida gumaysi, waxa loogu yeero gumaysiga Ethiopia, imbaraadooriyadan gabowde ee haraaga kama tirsanaan doono insha Allah.
Dagaalka kasakow ma isku daydeen wax wada hadal ah oo arrintan idinka iyo dowladda Ethiopia dagaalka idinka dhexeeya?
Sidanadaba labaadiin iyo waxaan leenahay dhaqan siyaasi ah, albaabka iyaga wada hadalkuu furan yahay, weligiina wuu furnaa, muddo badan waa wada hadalay, haddana waa wada hadal karaa hadday diyaar u tahay cidda diidoora iyada. Luqadda qoriga aaminsan inay tahay midda ugu habboon in lagula hadlo shacabka Ogaadeeniya. Marka cadow iyaguna wuxuu aada u yaqaanaa maamaah baa jirta Soomaali oo dhan iyo dadka Geeska Afrika yaqaanaan, waxa loogu yeero Abasiiniyiinta ama dadka Xabashida la yihahdo ee Tigreegu kamid yihiin iyo Amxaraduba, waxaa loogu tilmaamaa in madaxooda uusan gelin hadalka maangalka, laakiin gumaca uu geli karayo. Sidaa daraaddeed luqadda dagaalka iyaga aaminsan, dagaalka shacabkana waa lagu qasbay, dagaalka waana lagu iclaamiyey, dagaalka waana lagu soo qaaday, dagaalka waana lagu wadaa. Marka waan ku khasbanaanay inaanu muxuu ahay luuqadooda ugu jawaabno oona isdifaacno.
Oonu isxoreyno oo aanu ku kalifno gumaysiga inuu qiro xaqa iyaga oo soo fadhiisanay iskada hadalka.
Hadda waxyaalaha ugu muhiimsan ee aada qabsateen maxaa ka mid ah oo qalab ah ama saanada ama maxaa ka mid ah ood noo sheegi kartaa, Cadani?
Dagaalku hadda aad buu socdaa, dagaallo culus baa socda oo saacad saacad isu bedelaya. Qalab aan qiimihiisa la goyn karin ama aan la koobi karin baa gacanteeda soo galay. Degmadii Dhagaxmadow baa gacanteeda soo gashay, degmadii Haarcad baa soo gashay, deegaan ballaaran oo gobolka Qoraxeeya, deegaan ballaaran oo gobolka Jarada, deegaan ballaaran oo gobolka Nabada, deegaan ballaaran oo gobolka Jigjiga ayaa gacanteeda soo galay. Maxaabiis baa gacanteeda soo gashay. Qalab military oo aan qiimihiisa la koobi karin oo isgaarsiin leh, oo saanad leh ama rasaas oo saad leh oo logistica leh oo qalab culusa. Ilaa iyo hadda qalabka military hubka gacanteeda soo galay waa hub uu kaas ama laba guuto iyo bad ay ku howlgalaan, hubkaasoo maanta gacanteeda soo galay.
Dadka shacabka sidee buu idin taageersan yahay oo meeshaad ka dagaalamaysaan ku noolaa?
Si la tilmaami kara maaha. Sideedaba anagu shacab iyo jabhad kala maran. Shacab waxaanu nahay dagaal ku jira, tawrad shacbiga weeye halgan. Annaga iyo shacabka naguna saf baan nahay. Gumaysiga iyo wixii la halmaanana waa saf gooni ah oo quwado shisheeye iyo muxuu ahay taageerayaashiisa. Marka tawrad shacbi aan nahay annagu. Sababta halganka uu korayo, sababtu uu ku cimri dheeraaday, sababtu uu soo adkaystay waxa weeyaan taageerada shacbiga iyo kaalmada Ilaahay wey.
Haddii aan su-aal kaa weydiiyo dhanka iyo Soomaaliya, si aan ula soconnaba Ethiopia waxa ay ciidamadeedii joogaan Muqdisho oo caasimadii Soomaaliya ah. Idinku ka jawxa ahaan ama ka urur ahaan ama ka jabahd ahaan, saameyn intee leeg buu arrintaa idinku leeyahay? Seed soo aragtaan shacabka Soomaaliyeed ee ay Ethiopia madaafiicda ku garaacayso Xamar?
Haddii aan saameynta horreysiiyo, horta annaga saameyn military nagumale, saameyn insaani ah oo xanuunka shacbiga Soomaaliya aan la qaybsanayno, burburka loo geystay hantidiisii, caasimadiisii, maatadiisii, gumaadka dhakhaatiirta iyo isbitaalada la burburinayo, institutionada ama hay-adihiisa nololeed iyo caafimaad iyo waxbarasho la baabiinayo, dhaqaalihiisa lala dirirayo, xanuun bay nagu haysaa arrintaas xagga saameynta. Laakiin saameyn dagaal ama saameyn siyaasi ah, haddii siyaasi la yidhaahdo, waxay noqon doontaa waa mid muxuu halganka iyaga taageero u ah. Laakiin saameyn military waxaa cad halganka iyaga muddadii ay soo gashay Ethiopia Soomaaliya in xawaaraha dagaalka iyo abaabulka iyo dareenka dadka dibad iyo gude, goobaha dagaalka, dhinaca horumarka, waa saxaafadda, dhaqaalaha, halganka iyaga soo galay inuu aada uga badan yahay sanadihii kale oo dhan haddii la isku daro. Haddaba haddii la yidhahdo sidaan u aragno, waxaa weeye waxaan u aragnaa dagaal duulaan xaqdarra ah, duulaan gumaysidoona, damaca isballaarinta iyo xeebgaysiga Ethiopia, damaceedii Minilik iyo Haile Selassie iyo Mingiste ay ku fikirayeen oo ah in dad shacbiga Soomaaliyeed laga tiro jiritaankiisa Geeska Afrika, qarannimada Soomaaliya kasoo horjeedkeeda, midnimada Soomaaliya diidmadeeda, madax banaanida Soomaaliya cadow noqoshadeeda. Sidaas baan u aragnaa. Waxaa kaloo u aragnaa, waxaa kaloo ay positive ama la odhan karo waa arrin togan oo u fiican shacabkana iyo shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed meelay ku nooshahayba. Hadda ka hor khaladaad baa dhacay in dadka Soomaalida qaar ay u arkaan Ethiopia inay tahay cadow iyo in kale. Su-aal baa la geliyey, mugdi uu galay. Maanta wax walba shacbiga Soomaaliyeed wuu caddaaday, cadowgooda runtii wuu caddaaday inuu kii ay yaqiineen yahay, kii taariikhiga yahay. Dareenkii Soomaaliyeed baa midoobay, qabyaaladii baa laga guuray. Shacbiga Soomaaliyeed inuu muntido oo midoobo oo isxoreeyo iyuu bilaabay, inuu muxuu ahaaye karaamadiisi soo dhaafay uu bilaabay. Taas waxay keenaysaa inay midoobaan, isxoreeyaan, maamul midaysan iyo dareen midaysan iyo siyaasad midaysan iyo midnimo siyaasiya iyo mid bulsho iyo mid dhuleedba ay la yimaadaan bay keenaysaa. Itoobiyana meeli bay ku jirtaa. Khaladaad waaweyn ayay gashay oo istaraatiiji ah oo military oo siyaasi ah.
Jiritaankeedii bay khatar gelisay, quwadeedii bay baafisay. Marka waxaan u arnaa fursad la soo gudboonaan dadka Soomaaliyeed ee cadaawadda iyo tartanka u dhexayn jiray iyaga iyo dadka Xabashida la yidhaahdo. Sidaa daraaddeed waxaan u aragnaa inay marna tahay dhibaato shacbiga Soomaaliyeed soo gaadhay, marna inay tahay ruba daarati naafica, dhibaato wanaag reebtaa dhici karta meesha laga yidhaahdo ayaan u aragnaa. Khasaaruhuna Etoobiya iyo garashada Malasiya maroosta ayay ku dambayn doontaa.
Dagaalkan hadda socda ee hadda muddadaba hadda wakti dheer baad ku jirteen dagaalka, laga soo bilaabo 94-tii ilaa hadda ayaa dagaalamaysaan. Dagaalka noocaasa bal guulaha u waaweyn ee aad isleedihiin waad gaadheen oo gacantaad ku haysaan maxaa ka mid ah?
Guula aada u weyn horta halgankii uu gaadhay. Halgan baan ku jiray annagu, dagaal keliya kumanaan jirin. Halgan siyaasi aan ku jiray, halgan thaqaafi aan ku jiray, halgan aqooneed baan ku jiray, halgan dhaqan baan ku jiray, halgan siyaasi ah, halgan bulsho waxaan ku jiray, halgan hubeysan. Intaba markii la fiiriyo dhinacyadaas iyo qaybaha uu halgankana uu ka kooban yahay, horumar aada u weyn baan samaynay. Waxaanu nahay shacbi maanta waddo haysta, urur leh, hogaamin leh, calan leh, astaan leh, taariikh leh, magac leh, juqraafi go-an leh, ujeedo cad leh, door siyaasiya leh. Halgankii wuxuu ka horumaray dhinaca dhaqaalaha, isku tashiga, isku tiirsanaanta. Muxuu ahaa, waxaan ka horumaray xagga dagaalka. Waxaanu nahay, waxaanu dhisnay xoog dagaalami kara, dalka xoreyn kara, shacabka maamuli kara, nabadgelyada sugi kara, cadowga burburin karaya. Waxaanu gaarnay siyaasiyan inaanu dunida u bandhigna qadiyadanada oo saaxiiba ku leenahay ururo iyo hay-ado iyo dalal iyo axzaab iyo ashkhaas iyo aqoon-yahano iyo ummado kala duwanaa qadiyadanada u kasabnay. Waxaanu qaadnay tallaabooyin diblomaasi ah oo aad saxaafadda adduunka iyo raadkiisaba ka maqlayseen in Etoobiya isku dhalaashay oo kolla Carab eedeyso, kolla Khaliij eedeyso, kolla Afrikaan eedeyso, kolla Yurub eedeyso, kolla Maraykan eedeyso. Marka halgankayigu horumar markii la qiyaaso da'da 14 waa xilli aada u kooban, wuxuu yeeshay aasaas adag oo fikir ah, aasaas adag oo ciidan, aasaas adag oo bulsho, aasaas adag oo dhaqan, saxaafadeed, diblomaasiya, siyaasiya baan yeelanay. Waxaanu u hanaqaadnay inaan dalka iyagii xoreyno, hadda dhisno qaran degan oo siyaasad iyo dhaqaale iyo bulshada ka dhisan, horeyna u socon kara, waxna kusoo biirin kara xayaatada bulshadooda, nolosha bulshadooda iyo nolosha shucuubta Geeska Afrika iyo caalamkana door ku yeelan kara oo wax kusoo kordhin kara.
Cabdiqaadir, waan kaaga mahad celinaynaa fursadan qaaliga dastay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay waktigan qaaliga ee aada noo hurtay.
Aad baan idinku mahadnaqayaa, aad baan ula socday, muxuu ahaayey, loolaha socdaa doorkiina saxaafadeed ee Geeska Afrika iyo dhexdhexaadka iyo ku horeyntiina, muxuu ahaayey, hawsha iyo xirfadda saxaafadeed ee shacbiga Soomaaliyeed iyo shacbiga Ogaadeniya iyo dadweynaha Geeska Afrika aad u qabataan. Aad baad ugu mahadsantihiin.
Aad baa umahadsantahay, Cabdiqaadir.